Dalka Turkiga waxaa ka qabsoontay munaasabad si weyn loogu dabaaldegayay 18-ka Mey. Hase ahaatee, waxaa si weyn la yaab ugu noqotay bulshada reer SSC in munaasabadaasi ay si weyn u qabanqaabinaysay Habboon Laanta Bari oo ka mid ah hablaha deegaan ahaan ku abtirsada deegaanada SSC. Habboon ayaa xafladaasi kasoo dhex muuqatay, waxaana ay sheegtay inay tahay iyadu qof aaminsan qaranka Somaliland. Dadka reer SSC ayaa iyagu dhankooda tilmaamay in haatan ay si weyn uga walaacsan yihiin mustaqbalka Habboon Laanta Bari, taasi ay ku tilmaameen inay la safatay Somaliland, islamarkaasna ay ka mid noqotay dadka Somaliland aaminsan fikirkeeda. Habboon ayaa lafdhabar u ahayd xafladii ka dhacday dalka Turkiga, waxaanay sheegtay in la gaadhay xilligii loo midoobi lahaa taabagelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, lagana tegi lahaa qabiilka. Iyada laftarkeedu waxay sheegtay inay ku qanacsan tahay qarannimada Somaliland oo deeqday nafteeda, aanay kasoo gudubtay xilligii qabiilka iyo xamaasadda. Waxaa la arkaya iyadoo calanka Somaliland huwan, faraxsan, dabaaldegaysa. Dadka deegaankooda ayaa iyagu, gaar ahaan beesha Dhulbaanti ay kasoo jeedo, waxay u yaqaanaan inay tahay caloosh ushaqaysato, waa sida hadalka u dhigeen. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaan halkan ku wareysanayaa mar labaad oo tiraba dhowr goor hore nagala qayb galay. Habboon waxay qabanqaabisay xafladda Turkiga ee Somaliland ka dhacaysay. Sidee u aragtaa qabanqaabinta ay samaysay Habboon Laanta?
Waxaan u arkaa niyow anigu wallahi Ilaahay hadda waxaan leeyahay, gabadhu ma waalan tahay? Maxaa kas khaldan? 1001 jeer baan la hadlay, laakiin anigu waxaan u aragnaa dameeri dhaan raacday, dameeri dhaan raacday baan u aragnaa, dameeri dhaan raacday. Isaaqaaga wadwada ku dhow walaale, kariirigaaga dhaqo. Annaga horta dib dambe naguma soo laabanaysa, never ever come back forever. Gabadhaas I don't know wax ka khaldan ilaa iyo hadda, kor iyo hoos waa loogu sheegay. Dabcan gabadhaasi mana waala mana fayooba. I don't know miyay waalan tahay? Na waxaan u malaynayaa miyay qabaan horta?
Ma garanayo, laakiin maxay tahay sababta iyadoo dadka deegaankeedu ay kasoo horjeedaan iyadoo xusuusay 18-ka May?
Ani I don't know, waxaan u malaynayaa video in laga hayo, video in laga hayo aan u malaynayaa.
Habboon Laanta Bari ee dabcan jamaahiirtii SSC dhammaantood waxay ku cambaareeyeen inay gadaal ka joogatay. Adigoo dadkii deegaanka ah, maxaad Habboon fariin u diraysaa maadaama xaalku haatan cakriya?
Ani waxaan oran lahaa in adeer horta naag ninka qabaa leh, haddii lagu qabo ama aad caruur u dhashay ama ay video ka hayaan, meeshaada joog. Dhul Dhulbaanta dambe way kaaga dhammaatay, cagta ma soo dhigi doontid. Haye, dhul Dhulbaanta ma imaan karto. Hadday timaado waa la biraynaya wallaahi, eyda cuntaa. War noocan oo kale an waxaan u malaynaya imisaan lahaa Dhulbaanta oo aan isbaadhno. Naagtani Dhulbaanta asala maahan u malaynaya, ma aha wallaahi inayna ahayn. Hadday tahay Dhulbaanta asala, dadkoodii oo la qaxinayo, la dilayo, miyay Isaaq u sacbin lahay dabada u nigi lahay?
18-kii May dagaal baa dhacay aada u culus. Dagaalka maxaa khasaaraha u geystay labada dhinacba, gaar ahaan dadka deegaanka kasoo jeeda adigu?
Ani faamilkayga ilmaadeeraday baa geeriyooday. Ani ma kula hadlayaa, ilmaadeeraday baa geeriyooday, kuwa dambana way dhiman doonaan ilaa iyo inta wiil naga nool yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi suma wallahi dagaalkaasi ma istaagayo.
Garaad Jaac isagu waxa uu sheegay inuu dagaalkaasi taagay, si adigu qudhaa sheegtay dagaalku uu socon doono ilaa qofka u dambeeya SSC ah uu dhinto.
Ha.
Arrintaas maxay la macnatay?
Wallaahi waxay la mic dagaalka waa wadaynaa, waa wadaynaa. Muuse Juudaanna gabadhan horta waxaan leeyahay Habboon Laanta Bari, naag ninkii wasaale adayna ku taallaa.
Habboon aan kasoo gudbin arrinteeda. Dadka deegaanka Xagla Toosiye wuxuu iska dhiibay Garoowe, waxa uu sheegay inuu isagu Puntland ku biiray Somaliland. Marka xalkebay ku dambeysay rajadii?
Maamulkayga War hortan hal mid baa inaga khaldan, weri hal mid baa kaa khaldan.
Qaato.
Puntland waa walaalka iga weyn.
Ha ahaato, la iskuma haysto, laakiin SSC baad waday, SC meeday?
SSC waan wadnaa, wayna socon doontaa. Hadda aan kula hadlay caruur yaryar oo fara badan buu Muuse Juudaan gaariyaal ka soo buuxiyey. Horta ma kala taqaanaa deegaanka?
Si wacan.
Og ma taqaanaa?
Haa.
Saldhig soo maaha? Dabcan laamigii ma soo mari karaan. Laamigii waa xiran yahay.
Samakaab.
Ma xirantay laamigii? Waxay marayaan 180 kilomitir oo rafi hadda marayaan. Dadyagu iyaga waa iswada wacnay, waa iswada wacnay walaalow. Meelaan ogahay markay timaado meel oomanaa, oomana waa taqaanaa soomaa, caruurtaa yaryarna la laayo, yaa ka mas-uula?
Musabix.
Muuse ilaa iyo hadda miyuunan caqli yeelanaynin?
Idinkuba carruur yar baa dab ku shubteen oo garaad galaal dagaalka yidhi oo ku shubay dabka, kaasi caqli ma lahan miya?
Maya, kala fiican. Sababtu waxay Maya.
See u kala fiican yihiin? Isagaaba dambiilo ah.
Maya, dembiile maaha Muuse. Inuu dembiile yaan kuu caddaynaya. Muuse muddo 15 sana dadkaygii waa la leynayay. Maalinkaanu qoriga qaadanay oo aanu mid noqonnay buu dagaalna la galay.
Waa mahadsantahay aqoon-yahan.